Arrintaas waxay ahayd falsafadda ugu weyn ee lagu keenay dadka oo lagu soo ururiyey dadka Yuhuudda ah. Marka waxaa dhacday arrin kheyr caadiya ka dhacday meeshii. Ninka Ben Gurion la dhahdo, intii aan la asaasinba dowladda Yuhuudda, intii la asaasin ka hor 46kiibu maqaal qoray. Maqaal buu qoray Ben Gurion, waa ninkii madaxa ka noqday dowladda Israa'iil. Wuxuu qoray maqaal, waana dadkii asaasay ururka Sahyuuniyadda, wuxuuna saaxiib dhow la ahaa Herzl. Maqaal buu qoray 2 sano ka hor intii dowladda la asaasin ka horna uu qoray maqaalo baradan. Wuxuu yidhi: maaha Falastiin dhul bilaadada si aan u geyno dad bilaa dhula. Markaa sideen ka yeelaynaa dadka bilaa dadka dhulkaa leh? Wuxuu ku yidhi saaxiibkii Herzl, waxaan ka yeelaynaa iminka maaha waxaan ka hadlayno, laakiin horta dowladda ha abuurno. Marka waxa weeyaan problemkii la asaasmay dowladda Israa'iil oo ahayd dadku in dhulkan dad leeyihiin weli hadda ula socdaa. Ben Gurion baana sidaa yidhi. Arrinta maaragtay lixaad waxa weeye, waxaa dhammaatay waxa loo yaqaano fikraddii ideolojiyaddii Israa'iil lagu sameeyey. Israa'iil waa dowlad Yuhuuddu ay leeyihiin. Adduunku maanta kama iibsami karayso. Waxay ku leeyihin adduunka waddan qolo qura ay leedahay ma dhici karayso. Adduunka maanta Canada markaan fadhino, wax waddan lagu sameeyey kala duwanaansho. Kii shalay yimiday ee waraqadaha dalkan helay iyo kii yimid 400 oo sano ka hor iyo kii dhulkaas ka sii lahaa isu xuquuq bay noqdeen. Addawla alxadiisa caqliga ay ku samaysan tahay waa sidaa weeyaan. Waa caqdi, waa contract dhex maraya dadka dhulka degan. Marka intaad imatid inaad tirahdid anu waxaan doonayaa dawla khaalisa lilyahuud, dowlad ay Yahuuddu un ay leedahay oo qof kale una la deganayn, wax socon karaya maaha. Markii xitaa dadkii rareen ay baabi'iyeen, waxaa meesha fadhida malyuun baa fadhida. Arrintaasina waa khatar weeye, khatar bay malyuunkaasi ku hayaan. Malyuunka iyo kuwa kale waan laamaynaa leh, mana daynayno xaqul cawda leh. Taasina dhibaato. Marka ideolojiyaddii baa dhammaatay, ideolojiyadaasi mustaqbal male. Arrinta toddobaad waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano dowladdii dadkii Israa'iiliyaanka ahaa fikirkii ay aaminsanaayeen ee yahuudnimada way ka tanaasuleen. Waxay noqdeen dad kapitalismiya, fikir nafciya, dantooda. Marka dantu marka qaarkood waxay ku jirtaa inay iskaga tagaanba Falastiin, Israa'iil iskaga tagaan, ay adduunka u shaqo tagaan. Marka waxaa baaba'day alardu almawcuud, dhulkii naloogu ballan qaaday, ardullah, dhulkii Ilaahayna siiyey, shacbullah, shacabkii Ilaahay, waxaas baad kasoo dhammaanaysa. Marka taasina waa arrimaha dhibaatada weyn ku haya ka mid tahay. Arrinta in sideedaad waxa weeye sawaariikhda ay tuurayaan Falastiiniyiintu, quwadda ay leeyihiin bay ka hadleen jaraa'idkani. Waxay ku leeyihiin quwadda ay leeyihiin ma aha inay yihiin wax weyn inay gilgilayaan. Saddex arrimood bay leeyihiin buuri. Kow, horta waxaa lagu samaynayaa si yaroo fudud, ma aha wax khibrad iyo maaha dad khubaraa samaynaya, laakiin si yaroo fudud baa loo samaynaya. Waa kow. Labo, marka ay soo duulayaan waa basiidad, waa wax yaroo fudud, laakiin hazo weyn bay abuurayaan. Eeg, waa basiita laakinaha akiida. Waxa ay samaynayaan baa culus, cabsida iyo radciga iyo argagaxa waa taawayaan. Arrin saddexaad waxa weeyaan waxa ku baxaya iminka marta markay madfac ka soo tuuraan ee ka hortagaya tawaariikhda Qasa ka imanaya, madfaca waxaa ku khasaaraysa $65,000 marka qura la tuura saaruukha ka hortagaya. Kanna waxa weeya min $300 ilaa $1,000. Adigu ba isku fiirso yani basaadada. Marka waxay idhaahdeen quwadda Falastiin ee Gaza taalaay waa basaadada weeyaan. Arrintaasina waa inaad maxaa ku haysan. Arrin sideedoo khataraa jirta, waxaa jira waxa loo yaqaano dhalma la'aan. Qof bay dhalaan Yuhuuddu. Falastiinigu kuwa xataa ku nool Israa'iil gudaheega ee la qabsaday dhulkii Falastiinta asalka ahayd waxa ay dhalaan 5 ilaa 4. Kuwa Gaza ku noolna waxay dhalaan 8 ilaa 10. Kuwa difada ku noolna waxay dhalaan 5 ilaa 7. Yacni kuwa dibadda ku nool waa sidaa. Yacni waxa weeyaan dhexdhexaad qofka Falastiinigii wuxuu dhalayaa 5 ilaa 7 marka dhexda la yimaado, halka uu ka dhalayo qofka Yahuudigii hal qof. Marka mustaqbalka iyaa leh man yukthiru linjaab, qofka in badan dhalaya. Marka tanna waa takhtiid, tanna waa cadamu takhtiid. Tani waa planification baa ka dambeeya in dadka la badiyo, Falastiiniintu inay bataan si ay u badaan dadkii la eriyey iyo dadkii la laayey, si badiil loogu sameeyo. Halkanna maxaa yaala? Dee qofkani waa qof gaadhay mustawaha la dhahdo post modernization buu galay. Marka suurtagal maaha inuu ciyaar badan dhalaba, maba kacay karaysa. Wax kasta ku akhri, qof buu dhalayaa. Marka arrintaasina waa arrintaas waxay ahayd falsafadda ugu weyn ee lagu keenay dadka oo lagu soo ururiyey dadka Yuhuudda ah. Marka waxaa dhacday arrin kheyr caadiya ka dhacday meeshii. Ninka Ben Gurion la dhahdo, intii aan la asaasinba dowladda Yuhuudda, intii la asaasin ka hor 46kiibu maqaal qoray. Maqaal buu qoray Ben Gurion, waa ninkii madaxa ka noqday dowladda Israa'iil.
Wuxuu qoray maqaal, waana dadkii asaasay ururka sahyuuniyadda, wuxuuna saaxiib dhow la ahaa Herzl. Maqaal buu qoray 2 sano ka hor intii dowladda la asaasin ka horna uu qoray maqaalo baradan. Wuxuu yidhi: maaha Falastiin dhul bilaadada si aan u geyno dad bilaa dhula. Markaa sideen ka yeelaynaa dadka bilaa dadka dhulkaa leh? Wuxuu ku yidhi saaxiibkii Herzl: waxaan ka yeelaynaa iminka maaha waxaan ka hadlayno, laakiin horta dowladda ha abuurno. Marka waxa weeyaan problemkii la asaasmay dowladda Israa'iil oo ahayd dadku in dhulkan dad leeyihiin weli hadda ula socdaa. Ben Gurion baana sidaa yidhi. Arrinta maaragtay lixaad waxa weeye, waxaa dhammaatay waxa loo yaqaano fikraddii ideolojiyaddii Israa'iil lagu sameeyey. Israa'iil waa dowlad Yuhuuddu ay leeyihiin. Adduunku maanta kama iibsami karayso. Waxay ku leeyihiin adduunka waddan qolo qura ay leedahay ma dhici karayso. Adduunka maanta Canada markaan fadhino, wax waddan lagu sameeyey kala duwanaansho. Kii shalay yimiday ee waraaqadaha dalkan helay iyo kii yimid 400 oo sano ka hor iyo kii dhulkaas ka sii lahaa isu xuquuq bay noqdeen. Addawla alxadiisa caqliga ay ku samaysan tahay waa sidaa weeyaan. Waa caqdi, waa contract dhex maraya dadka dhulka degan. Marka intaad imatid inaad tirahdid anu waxaan doonayaa dawla khaalisa lilyahuud, dowlad ay Yahuuddu un ay leedahay oo qof kale una la deganayn, wax socon karaya maaha. Markii xitaa dadkii rareen ay baabi'iyeen, waxaa meesha fadhida malyuun baa fadhida. Arrintaasina waa khatar weeye, khatar bay malyuunkaasi ku hayaan. Malyuunka iyo kuwa kale waan laamaynaa leh, mana daynayno xaqul cawda leh. Taasina dhibaato. Marka ideolojiyaddii baa dhammaatay, ideolojiyadaasi mustaqbal male. Arrinta toddobaad waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano dowladdii dadkii Israa'iiliyaanka ahaa fikirkii ay aaminsanaayeen ee yahuudnimada way ka tanaasuleen. Waxay noqdeen dad kapitalismiya, fikir nafciya, dantooda. Marka dantu marka qaarkood waxay ku jirtaa inay iskaga tagaanba Falastiin, Israa'iil iskaga tagaan, ay adduunka u shaqo tagaan. Marka waxaa baaba'day alardu almawcuud, dhulkii naloogu ballan qaaday, ardullah, dhulkii Ilaahayna siiyey, shacbullah, shacabkii Ilaahay, waxaas baad kasoo dhammaanaysa. Marka taasina waa arrimaha dhibaatada weyn ku haya ka mid tahay. Arrinta in sideedaad waxa weeye sawaariikhda ay tuurayaan Falastiiniyiintu, quwadda ay leeyihiin bay ka hadleen jaraa'idkani. Waxay ku leeyihiin quwadda ay leeyihiin ma aha inay yihiin wax weyn inay gilgilayaan. Saddex arrimood bay leeyihiin buuri. Kow, horta waxaa lagu samaynayaa si yaroo fudud, ma aha wax khibrad iyo maaha dad khubaraa samaynaya, laakiin si yaroo fudud baa loo samaynaya. Waa kow. Labo, marka ay soo duulayaan waa basiidad, waa wax yaroo fudud, laakiin hazo weyn bay abuurayaan. Eeg, waa basiita laakinaha akiida. Waxa ay samaynayaan baa culus, cabsida iyo radciga iyo argagaxa waa taawayaan. Arrin saddexaad waxa weeyaan waxa ku baxaya iminka marta markay madfac ka soo tuuraan ee ka hortagaya tawaariikhda Qasa ka imanaya, madfaca waxaa ku khasaaraysa $65,000 marka qura la tuuro saaruukh ka hortagaya. Kanna waxa weeya min $300 ilaa $1,000. Adigu ba isku fiirsa yani basaadada. Marka waxay idhaahdeen quwadda Falastiin ee Gaza taalaay waa basaadada weeyaan. Arrintaasina waa inaad maxaa ku haysan. Arrin sideedoo khataraa jirta, waxaa jira waxa loo yaqaano dhalma la'aan. Qof bay dhalaan Yuhuuddu. Falastiinigu kuwa xataa ku nool Israa'iil gudaheega ee la qabsaday dhulkii Falastiinta asalka ahayd waxa ay dhalaan 5 ilaa 4. Kuwa Gaza ku noolna waxay dhalaan 8 ilaa 10. Kuwa difada ku noolna waxay dhalaan 5 ilaa 7. Yacni kuwa dibadda ku nool waa sidaa. Yacni waxa weeyaan dhexdhexaad qofka Falastiinigii wuxuu dhalayaa 5 ilaa 7 marka dhexda la yimaado, halka uu ka dhalayo qofka Yahuudigii hal qof. Marka mustaqbalka iyaa leh man yukthiru linjaab, qofka in badan dhalaya. Marka tanna waa takhtiid, tanna waa cadamu takhtiid. Tani waa planification baa ka dambeeya in dadka la badiyo, Falastiiniintu inay bataan si ay u badaan dadkii la eriyey iyo dadkii la laayey, si badiil loogu sameeyo. Halkanna maxaa yaala? Dee qofkani waa qof gaadhay mustawaha la dhahdo post modernization buu galay. Marka suurtagal maaha inuu ciyaar badan dhalaba, maba kacay karaysa. Wax kasta ku akhriya qof buu dhalayaa. Marka arrintaasina waa arrin.